Gabadh baa jirta la yidhaahdo Faatimo Suudaaniyada. Waxay tiri saddex arrimood baa aniga mushkilad ugu ahaa bay tiri. Waxay tiri kow, gabadh buuran baan ahay bay tiri. Gabadh buuran oo Ilaahay dee wanaajiyey baan ahay bay tiri. Lambar 2, waxay tiri mushkilad kale ay haysato, luqadda Ingiriiska maan aqoon bay tiri. Lambar 3, mushkilad kale haysata bay tiri oo cuntada si loo kariyo ma aqaano. Saddexdaa mushkiladood muddaa i haysatay bay tiri. Haddaba sidaan u xalliyaa bay tiri. Waxay tiri waxaan wax akhriyaba meel kasta wax ka akhri, maalintii dambe xal baa igu soo dhacay. Xalkaasi nolosheeda dhan buu bedelay bay tiri. Xalkaasi waa maxay? Waxay tiri maalin kasta saacad baan soo fadhiistaa, aan iska jara bay tiri. Saacaddaa waan kala qaybiyey. Waxay tiri saacaddaa qayb ka mid ah luqadda Ingiriisigaan ku hadlaa bay tiri. Intaan soo istaago ayaa iyadoo cidna ila joogin ayaan luqadda Ingiriisiga ku hadlaa.